Beesha Jareerweyne qayb ma ka ahayd, meelna ma ka soo gashay halgankii Ingiriiska looga dagaalamayay ee Daraawiishka loo dagaalamayay?
Horta ninkaas dhallinyarada waa fiican yahay, waa salaamaya hadduuba Daraawiish wax ka qorayo, laakiin taariikhdu uma baahna in been laga sheego. Intaa kadib, dilka Koofil anigu intaan ogahay ee xaqiiqaa oo qoran oo bugga oo jaamaca ku qoran oo odayaal laga soo gaadhay, waxaa abaabulay Ismaaciil Mire. Goobta Ruugga buuna ku abaabulay, wuxuuna u abaabulay qaab ikhtiyaal oo ka ama assassination oo 50 geela ayuu goostay. Waa laydin sugayaa, ama nala mid noqda oo dalka iyo islaamnimada iyo diinta iyo daraawishnimada aad marka hore qaybta ka ahaydeen, intaan ka hor Ingiriisku idinku khasbin inaad raacdaan isaga dhaqankiisa iyo diintiisa, ama nala qaata ama raaca, maxaanku idhaahdaa, saaxiibadiin oo gobollaa is inaga dhexeeya oo waxbaa iskaga keen quban. Arrinta talaad meel wanaagsan ka mara oo badheedha. Waxaana la yidhi canaanka yaab reer ma doojo.
Kulanti wanaagsan ustaad, soo dhawowda. Waxaan kuu soo boqonay dugsiga Muuse Yuusuf. Ustaad, maadaama tahay taariikhyahan taariikhdii Daraawiishta iyo tii Soomaaliyeedba si weyn dee u haya, nin la dhaho Shaashaa oo buug kusoo dhigay magaalada Muqdisho, mar waa siyaasi, mar waa wasiir buu soo noqday, oo kasoo jeeday beesha sharafta leh Jareerweyne, waxa uu sheegay in Koofil oo ay Daraawiishtu dishay ninkii dilay uu kasoo jeeday beesha sharafta leh Jareerweyne. Bal arrinkaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allah slam. Intaa kadib, horta ninkaas dhallinyarada waa fiican yahay, waa salaamaya hadduuba Daraawiish wax ka qorayo, laakiin taariikhdu uma baahna in been laga sheego. Intaa kadib, dilka Koofil anigu intaan ogahay ee xaqiiqaa oo qoran oo bugga oo jaamaca ku qoran oo odayaal laga soo gaadhay, waxaa abaabulay Ismaaciil Mire. Goobta Ruugga buuna ku abaabulay, wuxuuna u abaabulay qaab ikhtiyaal oo ka ama assassination oo 50 geela ayuu goostay. Qoriga mashiigaanka ahna wuxuu ugu talagalay geela inuu laayo, iyaguna geela sibrihiisa ama geela hoostiisa iyagoo saddex nin ayay ka tooganayeen. Mid wuxuu ahaa Ismaaciil Mire, midna waxaa loodhan jiray Ibraahim Xoorane, midna waxaa loodhan jiray Cawl Ciise Aadan Cawlgaabi ama Cawl Ciise Gannaje. Marka saddexdaas nina Daraawiishta ah, nin ka mida oo Aarey ninka la yidhaahdo baa xabadda iska lahaa, Cawl Ciise Aadan Gannaje oo ka soo jeeday beelaha Dhulbaahante, beesha Qayaada. Waxaase la yaab leh intaan Ismaaciil Mire, maxaan ku idhaahdaa, dagaalkaa gelin oo Cawlgaabi gelin, Ismaaciil Mire wuxuu yu'day oo sheegay inay maalin maalmaha ka mid a Koofil iyo Ingiriis ay ka aarsan doonaan oo dili doonaan isaga iyo Cawl Ciise Aadan ama Cawlgaabi ama Aarey ninka loodhan jiray. Oo wuxuu gabay ku yidhi: "Waxaan ooda gooye iyo dalyare ururta xaabaaba, aroortii alleylkii waxaan daray urquntaaba, oofaha marun baanu goyn aniyo Aarey." Kadibna oofihii waxaa lagu gooyey Koofil Ruuga oo gabaygaa horreeyo. Marka Ilaahay gabaygii Ismaaciil Mire wuxuu ahaa nin tufkuleeb carab kuleebla ah, wuu la helay habaarka. Isaga iyo Aarey baana dilay, Aarey baana xabadda lahaa, Cawl Ciise Aadan Gannaji baa lahaa. Taas waa middaa. Ta kale, qoladan waxaan hadal yar odhanayaa. Hadalkayga taa Koofil waxaa ka dambeeya hadal yar oon qolada Habar Yunis yidhaahdo oo hogaaminta la wareegtay.
Intaa taa intayna gaadhin, beesha Jareerweyne qayb ma ka ahayd, meelna ma ka soo gashay halgankii Ingiriiska looga dagaalamayay ee Daraawiishka loo dagaalamayay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa ka jiray niman reer Baare la odhan jiray oo aan qolyahan hadda koonfurta Soomaaliya ku noolayn ee Baarey gobolkan la yidhaahdo iyo Goda iyo niman reer Baare la odhan jiray baa sayidka wax kala joogeen, oo inta badanna xoolaha iyo waxyaalahaas iska raaci jireen. Iyagu qabaa'isha dagaalamasa ee, maxaan ku idhahdaa, xoog kumaysan lahayn, laakiin reer Baaruhu beeraha iyo waxaas ku fiicnaayeen. Waxbaa kala joogay reer Baare, niman la yidhahdo beeraha ku fiican, taliyaasha ciidamada kuma jirin. Waa sida.
Marka askartii maqan ma ka ahaayeen?
Taliyaasha ciidamada iyo qabaa'ish baa meeshan qabaa'il baa isugu timid, qabaa'il Hawiyaha, qabaa'il Isaaq, qabaa'il Daarooda oo Dhulbahanta u badan iyo Harti, qabaa'il Isaaqa. Qayb kama ahayn qabaa'isha, maxaan ku rahaa, Jareerta ama Baarahu qayb kama ahayn, ee waxbaa ka iman jiray gobolka Baarhi la yidhahda, shakhsiyaad ka iman jireen.
Waayahay, dabcan haddaan mawduuca ka gudubno, bal nimankan maamulkan goonigoostada Waqooyi Galbeed fariintaa u dirasa halkan maraysaa maanta maxay tahay?
Maqaalkayga kale waa Habar Yoonis iyo hogaaminta Waqooyi. Waxaan idin leeyahay wax badanna waa idinla hadlay. Laba khiyaar baad mid rabaa baa dadka Waqooyi idinka sugayaan, gaar ahaan dadka Hartiga Waqooyi. Waxay idinka sugayaan inaad raacdaan thaqaafadii islaamnimada iyo midnimada iyo daraawishnimada oo odayaashiina hore qaar badan oo ka mid raaceen, ama inaad thaqaafadda Ingiriiska ee kooxihii aad ka soo horjeedi jirteen raacdaan. Waa laydin sugayaa, ama nala mid noqdo oo dalka iyo islaamnimada iyo diinta iyo daraawishnimada aad marka hore qaybta ka ahaydeen.
Intaan ka hor Ingiriisku idinku khasbin inaad raacdaan isaga dhaqankiisa iyo diintiisa, ama nala qaata ama raaca, maxaanku idhaahdaa, saaxiibadiin oo gobollaa is inaga dhexeeya oo waxbaa iskaga keen quban. Arrinta talaad meel wanaagsan ka mara oo badheedha. Waxaana la yidhi canaankayaab reer ma doojo. Asalaamu calaykum. Taasna intaasan ka.